Shifeerkii gaariga oo aan waxba gaarin, kirishboogii oo sidoo kale aan waxba gaarin, labadii gabdhood oo iyagana aan waxba gaarin, wiilkii meesha igula jiray qaybta dambe oo isna aan wax gaarin, laakiin aniga ay qoortayga jabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo sid walbo aad dabcan ay daawanaysaan. Halkan waa YouTube-ka Liibaan Kulo, aniguna waxaan ahay Liibaan. Waxaa jirta mahmah Carbeed oo runtii dhahaysa: "Is'al ilmujarab walaa tas'al iltabiib, is'al ilmujarab walaa tas'al iltabiib." Yani weydii qofka wax tijaabiya ee ha weydiinin qofka dhakhtarka ah. Taas waxaan ula jeedaa ama ay gundhig u tahay mawduuca aan rabo inaan halkan hadeertoole kaga hadlo, waayo waxaad aragteen aniga oo ka hadlaya tahriib, aniga oo ka hadlaya dhibaatada tahriibku leeyahay iyo mushkiladda uu ku keeni karo qofka raba inuu soo tahriibo, lagana yaabay xataa inay noqon karto ama inuu dhinto ama uu dhaawacmo amaba uu xitaa haddii uu badbaado uu noqdo mid hela wax ka duwan wixii uu kusoo fikirayay, kusoo haminayay, oo arrintoo dhan ba iska noqoto mid malawaala. Sababta aan uga hadlayo tahriibka oo aan rabo inaan ugu wacyigeliyo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee laga yaabo inay hadal wax ku qaadan karaan amaba ay macquul tahay haddii ay dhegaystaan dhibaatooyinka aan sheegi doono, inay markaa ku fikiraan haddiiba ay qorsheynayaan inay soo baxaan, inay markaa ka tanaasulaan safarkoodii, sababtoo ah tahriibku waa dhibaato. Yaanan waxba hadalka kugu dheeranayna, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo aniga laftirkeyga oo tahriibka soo maray, maxaa iga qabsaday, dhibaatadii aan dabcan iqabsatay oo haddee mid aada u fara badan ahayd intii aan tahriibka kusoo jiro oon soo tahriibay, maadaama meelo badan aan tegay, dhowr mar aan tahriibay, wadamo kala gedisan aan isugu gudbay. Bal waxaan rabaa marka inaan mid uun ka mid ah mashaakilka ama dhibaatooyinka aniga shaksiyan iga soo qabsaday tahriibka inaan halkan idinkula wadaago, taasoo marka macnaheedu ay tahay ama aan rabo in ay noqoto fariin aan u gudbinayo dadka da-da yar ee Soomaaliyeed ee maanta heli kara meel ay ku noolaadaan, haystana shaqo amaba waxbarasho, laakiin laga yaaba inay ku fikirayaan inay bal u dhaqaaqaan dhinaca tahriibka, oo markaasna ay suurageli karto haddiiba sheekadaydan ay gaarto inay bal ra'yigooda wax ka bedelaan. Waxaa jirtay hadda ka hor anigoo iska nabad qaba, iska ladan, runtii wax mushkiladna aanan qabin, fursad shaqana iska haystay, aada u ladan, oo joogay magaalada Muqdisho ayaa waxaan tegay gobolka Hiiraan, gaar ahaana waxaan tegay degmo aan anigu amaba dadkayga ay kasoo jeedaan oo la yihahdo Jalalaqsi. Halkaas markii aan tegay ayaa waxa aan ka samaystay school private ah oo luqadda Ingiriisiga lagu barto. Arday aada fara badan oo runtii markaa danaynaysa inay bartaan luqadda Ingiriisiga ayaa iskuolkii kusoo biiray. Waxay ahayd shaqo qurux badan iyo weliba meel aada u qurux badan, waayo deegaankaas wuxuu ahaa deegaankayga aniga, halka ay dadkayga iyo eheladayda iyo walaalahay intuba degan yihiin. Aniga oo jaaniskaas fiican haysta, mushaar fiicanna uu iga soo galo iskuulka, sidoo kalena aan ahayn qof shaqaale ah ka shaqaysta meesha, oo aan anigu ahay ninka milkiilaha ah ee iska leh mahnadaas ama meheradaas ay u furan tahay, iskana ladan, ayaa waxaa igu soo dhacay in aan bal noloshaan mid dhaanto raadiyo. Mana ahayn markii ugu horreysay aan tahriib aado. Markaas laftirkeeda waxaan ka imid wadamo ka badan qaaradda Africa. Waa soo baxay, waxaan imid, dabcan waa xasuustaa, waa soo baxay, waxaan soo aaday magaalada Beledweyne. Beledweyne markaan imid kadibna waxaan kala raacay gaari. Gaarigaas wuxuu geeyey magaalada Kaalkacyo. Waxaan imid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ama maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Dhinac baara ayaan runtii joogay magaalada Boosaaso oo aan ka shaqaystay shaqooyin aada u qurux badan oo hadda dabcan aanan halkan kusoo koobi karin, oo shaqooyin kala gedsan oo aada u kala gedsan oo kala ahaa mid saxaafadeed iyo mid macalinimo oo iskuul ah. Intaba markii aan runtii cabaar joogay, shaqaystay, anigoo sidoo kalena iska ladan, mushaar fiicanna hela, aadna u wanaagsan, meel fiicanna degan, nolosheeduna ay hay tahay, ayaa haddana waxaa mar kale igu soo laba kacleeyay fikirkii ahaa bal inaan tahriibkaygii sii wato. Fikir Badan ma gelin, waayo go-aanaan lahaa, go-aankaygii ayay noqotay inaan qaato. Waa soo baxay. Waxaan xasuustaa waxaan kasoo tegay magaalada Boosaaso muddo dheer kadib oon halkaa ku noolaa. Waxaan imid magaalada Garoobe. Garoobe dabcan habeen unbaan hotel seexday. Aroortii dambe xigtayna waxaan raacay gaari market ah. Sidaan u xasuusto, gaarigaas wuxuu geeyey magaalo la yirahdo Burco. Iyadana habeen ayaan hotel ku bari. Aroortii kale ka xigtay ayaan haddana magaalada Burco ka baxay, waxaan tegay magaalada Hargeysa. Markii aan 2 cisho hotel jiifay ayaa waxaan soo ogaaday bal halka customka ah ee laga raaci karo gawaarida u socoto Jabuuti si aan usii ambabaxo. Okay, helidaydii markii aan soo ogaaday customka, soo arkay, soona ogaaday qiimaha iyo waktiga gaarigu uu baxayo iyo lacagta lagu raaca intaba, maalintii xigtay ayaan waxaan u diyaar garoobay inaan gaarigii raaco. Waxaa dhacday gaarigii inuu ahaa gaari Land Cruiser ah oo markaas dadka rakaabka oo saarnaana, inta aan markaa xasuusto, aniga iyo wiil kale aan ku jirnay qaybta dambe ee Land Cruiserka. Kursiga dhexe ee Land Cruiserkana ay saarnaayeen laba gabdhood, halka darawalkana uu ag fadhiyey wiilka isaga kirishboygu ah. Gaarigan Land Cruiserka waxa uu lahaa laba taariko sida aan hadda xasuusanahay. Taariko waxay ahayd midda Somaliland, tan kalena waxay ahayd taarikada Jabuuti. Goor adiga bacd alcasrkii ah oo taqriiban saaca 4 aw 5 ilaa intaan la gaarin, yani 5ta galabnimo meelahaas, ayaan ka tagnay magaalada. Waxaan u baxnay dhinaca galbeed ee magaalada. Markaan cabaar soconay oo magaalada ka baxnay oo aan galnay dhul markaa aan dhir badan lahayn, wax angagan u ekaa oo laakiin haddana dariiqiisa uu yahay mid raf ah, sidoo kalena ay gawaari waaweyn intay mareen dhulka uu dariiq yeeshay candho gaari qabad ah, ayaa markii aan halkaa maraynay ayaa waxaa bilaabatay in ninkii shufeerka ahaa ee gaariga waday ee aan soo raacnay ee mas-uulka ahaa ee Ilaahay ka sukow nafteenna iyo maalka aan wadanaba mas-uuliyaddiisu ay saarnayd, in uu damco in isaga oo gaariga wada uu la haasaawo ama la sheekaysto gabar ka mid ah labadii gabdhood ee kursiga dhex fadhiyey, isaga oo markaa marba markasta uu la hadlayay gabadha ay noqotay inuu gadaal usoo jaleeco. Gaarigan wuxuu ahaa gawaaridan hadda Soomaaliya laga isticmaalay ee dhinaca midigta laga wado. Marka dhowr jeer markii aan arkay isagoo gabadha la sheekaysanaya, gaarigan uu xowli ku socdo, waxyar kadibna gabadha soo jalleecaya oo luminaya controlkii iyo inuu gaariga hortiisa fiiriyo si aanu musiibo noogu horseed, oo aan dhowr jeer isha ku dhuftay aan adkeysa waayey, waxaan bilaabay inaan la hadlo. Waxaan ku yidhi: "Walaalow gacaliye, han halligin, waa gabaldhaac, jidka aan ku soconana hadda dariiq fiican ma aha, waa dariiq rafraf ah, gaarigan xowliga ku socdaa, gabadhan la sheekaysanayso iska daa sheekadeeda, mas-uuliyaddaada qabso oo gaariga hortiisa feeri oo shufeer fiican noqo. Ama haddii aadan ka fursanayn oo ay khasabtaa inaad lasii sheekaysto gabadhaana, isku day gabadha aad rabto ee hadda la sheekaysanayso ee sheekada isku kiinbaxayso intaad dejiso, gaariga joojiso, kursiga hore ee krishboyga fadhiyo saar gabadhaas oo adiga ha kula sinaato, si markaas xoogaa controla loo helo oo jaleecad badan aadan u gelin, wiilka krishboygana annaga noo soo gelin." Hadalkaas markaan idhi, dabcan isaga wuxuu arkay inay tahay wax xun waxaan u sheegayey. Waxa uu yidhi: "Niihow, waxaa tahay fulay, cabsida badan iska daa. Anigu halkan 30 sannadood ku dhawaadaan gaari ku kaxaynaya, khibrad badan baan leeyahay, waxaan ahay shufeer professionala, waan welina shil iyo xaadis midna maana gelin, cilmigeeda ayaan leeyahay. Sidaa daraaddeed rakaab meesha fadhiya noqo oo muxtarim ah oo edab leh." Hadalkaas markuu ugu yidhi, dabcan shibaan iska yidhi, hadal kaloo ii furnaa ma laha. Markaan cabaar aamusnaa, sheekadana sida u socoto, ninkiina uu mar walba uu gadaal soo fiirinayo, gaarigana uu xowli ku socdo, marar badanna isagoo markuu gadaal soo fiiriyoba uu steerinka gaariga dhinac u boodaayo, oo uu markuu dareemo inuu sii boodi rabo haddana soo jeesanayo, ayaa haddana waxaan fikiray bal inaan gabadha la hadlo oo aan u sheego khatarta ay yeelan karto sheekada ninkaan ay usii hayso haddii aanay joojin. Gabadhii ayaan hoosta intaan u dhawaada waxaan ku yidhi: "Walaalay macaanay, waxaan nahay safar, dad masaakiin ah, ninkan waxaa laga yaabaa inuu nahligo adiga daraadda. Marka sidaas daraaddeed ka gaabso, hala sheekaysan, iska daa, waayo khataraan ku jirnaa. Waxaan waa gaari, gaarigan uu xawaare sar ku socdaa, sidaas daraaddeed maaragtay inaad annaga nahaligto sababteeda ha qaadan." Hadalkaas markaan u sheegay gabadhan oo isleh bal way qaadan doontaa, ayaa waxaa dhacday inaanay ii jawaabin, juuq iyo jaaq midna ii dhihin, oo sheekadeeda iska sii wadato.
Markii haddaba ay saas dhacday oo de wax hadalkayga tixgelina aanay jirin, hadday tahay darawalkii, hadday tahay gabadhii, ayaa shiban iska yidhi, waa iska aamusay. Marka cabaar kadib, adi qiyaastii 5-6 daqiiqo markay kasoo wareegtay oo sheekadana sida u socoto, gaarigana xowligiisa ku socdo, ninkana uu marba gadaal soo fiirinayo, ayaa Ilaahay maqaadirtiis waxaa dhacday inuu gaarigii hal mar dariiqa kala baxa. Ninkii markuu ku baraarugay inuu gaariga dariiqa ka baxay, xowlina ku socdo, gaarigana uu markaas uula muuqday isaga ama arkay ama ogaaday inuu dhinaciisa u dhici rabo, u seexan rabo, ayuu wuxuu isku dayay bal inuu isaga naftiisa badbaadiyo oo uu dhinaca kale, haddii lacalla gaariga inay noqoto inuu dhaco, dhinaca kale u dhaco. Sidaas markuu yiri oo dhinacan u riday, dhinacan haddana usoo riday, dhinacan u riday, dhinacan u riday, dhinacan u riday, dhinacan u riday, controlkii inta ka dhumay. Markaas gaariga wuxuu bilaabay inuu truuska hore ku istaago, uu isgediyo oo uu yidhahdo kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa shan jeer inuu isrogo. Shan jeer camal markuu isrogay oo wixii muraayada gaariga ku dhegnaa dhan ay nagu duldaateen, oo boodigii gaariga xataa dhaawac badan oo xoog fara badan uu gaaray, gaarigina taayiradiisii ay hawada cirka qabteen, weliba isigoo sidii u xawaareen taayiradu ay weli wareeganayaan, ayay kasoo hoos baxeen shifeerkii gaariga oo aan waxba gaarin, kirishboogii oo sidoo kale aan waxba gaarin, labadii gabdhood oo iyagana aan waxba gaarin, wiilkii meesha igula jiray qaybta dambe oo isna aan wax gaarin. Laakiin aniga ay qoortayga jabtay oo aan noqday qof markaas u ekaa sida qof xaalkiisu xun yahay, naftuna ay ciriiri ku gashay ama naqasku ku xirmay. Way isoo dul istaageen iyaga oo naxsan oo aada u anfariirsan. Waxay sameeyeen, way soo jiideen gaariga hoostiisa intay iga soo jiideen, ayagoo weliba argagaxsan. Hadallada xataa markaas ay dhahayeen qaarkood u ahaayeen kuwa walwal iyo walbahaar leh iyo shalayto oo ah haddii aan hadalkiisa dhegaysan lahayn dhibkaan maanay dhici lahayn, wuu naga saxnaa. Bannaankay i keenaan aniga oo aan wax miira qabin. Sheekadan qaybteeda kale halkan kala soco. Fi amaan illah, asalaamu calaykum.